Horta doqobaad tihiin. Qof hal qof dilay, maxaa kaloo ka sugayseen? Qofkaas wuu i dilaya inay dhahdaa, waa laiskugu kay goobtan bay dhihi lahayd. Laakiin Ilaahay waxaa lagu mahadiyey meesha inaysan public ahayn, inaynan private ahayn, ay public tahay.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradda commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa kamid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Dagaalkii Ayaan Dhalad iyo Rasmi Rays waxa waaye sababtiisa waxa waaye shalay toole wax horta gabadhan lama gaarsiinin, been waaye suuqa loo soo geliyey, laakiin dadka wax ma soo baaran, waxna ma soo ogaadaan. Dagaalka hataa wuxuu ku bilowda ma yaqaanaan. Ninka nina isku dagaalan iska dhahayaan, waxaas waxba kama jirto. Ninkan hadda mar hore waa sheekadaas. Ninkan ninka waa qabaa, ninkan Ayaan waa qabaa, xaaskiisa waay, meheraa dhacay, arooskooda waa qarseen, waa ii fafaahi doonaa. 2 bil iyo barka hore isguursadeen, adi 3 bil hadda ku dhawaad waa isqabaan. Hadda Maraykanku joogaa, markuu hadda Maraykanka tegay 3 wiig ilaa 4 wiig macnaha hadda Maraykanka joogaa. Rasmi Rays iyo Saajin waa isbahaysi waay, waxay isbahaysi ku yihiin inay Ayaan ninkan ku diraan oo ninkan macnaha uu furo. Intaas waa waxaa dhan loo socdo. Muuqaalaha marka lasoo oo ninkan loo diray oo hadda rabaa inaan faahfaahiyo, aniga gacanteeda ku jira muuqaalada. Marka intaana faahfaahin, waxa waaye dad badan oo caana saaxiibna aniga dadka caadi ah. Marka waxa waaye waxba aan luqida isoo gelinahay dhin muuqaalkan tus aniga idin tusaya ballanaan qaaday. Taas waay. Muuqaaladan sideed qof ani aan ku jira ka badan maba haayabo. Hadduu suuqa soo galane mas-uuliyaddeeda waxaa qaadayo ninkan Saajin oo Sharmaarke Mukhtaar magaciisa ah. Reer Warfaana asay kula xisaabtamay, maxay la gabadha asaa la siiyey muuqaalkan, asay u dirtay. Hadduu suuqa soo galane waxa waa asaa la xisaabtami doonaa. Muuqaalka muxuu yahay, walaalayaal, oo Ayaan ay ku weerartay Rasmi Rays shalay toole? Muuqaalka waxaa waay, walaalayaal, Ayaan waa qaawan tahay, waxa ma wadato, waa video saan isaga duubayso waay, muraayad macnaha, wax ay wadato ma jirto, caadi caadi waa qaawan tahay. Waxayna duubtay muuqaalkaas bishii Febraayo sanadkan. Sharmaarkeen u dirtay oo ah Saajina u dirtay ninkeeda. Ninkaas waa ninka oo u diray mataqaanaa Rasmi Rays. Rasmi Raysna magacay bedelatay, waxay u dirtay macnaha Kuways. Kuways muuqaalka waa gaaray iyo laba kaloo muuqaal ayadoo niman meel la joogto, meel shiisha ay fadhiso, niman iskala fadhiso oo macnaha afar ilaa saddex nin dhexda ugu jirto mataqaanaa, oo waxa waaye meeshana naaga kale hataa ay joog, keligeed ay tahay, iyo muuqaal kaloo Saajin iyo Ayaan aa loo diray. Marka waxa waaye wax kale looma sameyn. Rasmi Rays iyo Saajin waxay isku bahaysteen inay Ayaan guurkan burburiyaan, intaas isku bahaysteen. Sababta maxaa waaye? Sababta waxaa waaye Rasmi Rays ninkan aad aad u jeceshahay, Kuwayskan mataqaan aad aad u jeceshahay. Waxa waaye 6 sanay daba socotay, umana sheegan walaalo waa ku jeclahayna ma dhihin. Marka mataqaanaa ganacsigeedana qayb weyn oo ka qaatay. Waxa waaye ninkan dhaqaalo badan oo ku bixiyey Rasmi Rays keligeed maana, gabdho badan oo Nairobi joogo ninkan caawiyey. Ninkan waa injineer, hadda koraan kasoo hadlay, ku soo celina. Ninkan engineer waaye, sheekada waa wadaa, sirta waa wadaa iyo muuqaalka. Ninkan engineer waa, walaalayaal, waxa waaye makaanikada bartay diyaaradaha. Magacii saxda waxaa la dhahaa Kuways Kamaal Sheekh Nuur. Aabihii Soomaaliya ku dhashay, laakiin awowgii Soomaaliya kuma dhalino, Eritrea uu ka imaaday. Mataqaanaa waxa waaye ilma abti ilmeedo waxay yihiin Maryam Mursale, ilma abti ilmeedo yihiin, iyo Bashiir Mursale ilma abti ilmeedo yihiin, oo mataqaanaa Maryam Mursale eedadeed ah, asaga hooyadiis ah. Taas waa hadda koran ka soo hadlay, taas waa fahanteen. Marka waa nin waxa waaye naag Abgaal guursaday oo xeeslaha laba cunug u dhashay oo Nairobi joogto, asagoo ku bila, laakiin way kala tageen. Ninka nin nooca waaye dad gabdhuhu caawiya, gabdhaha badanaa oo ganacsiga leh ninkaan caawiya. Ninkaan nin aad iyo aad wax u gacan furan oo caawi waay, waana is ilaaliya, Soomaalidu iska ilaaliya sixirkooda iyo munaafiqnimada iska ilaaliya. Taasoo marka maadaama Ayaan yaraantooda ayaan 20 sana is yaqaanin ninkaan, waxa waaye Kenya wax badan isku yaqaanin. Marka Ayaan is calafseen, hadda waa isguursadeen. Asaga wuxuu dhahay guurka waa noo qaranaysaa, meherka waa noo qaranaysaa, maxaa yeele mar wuu dhaani isha iyo xaasidka iyo waa lagaa daba shaqaynaa intuu dhahay. Maanta runay noqotay. Zingo intaana sheekadii wax gelin, Zinga la hadlayan. Zingo muuqaalka waa kusoo gaara. Waxa waaye gabadhan cid kaaga aqoon badan ma jirto, dadkan imeelahan iska dhaaf. Ayaan Axmed al dhahaa, waa taqaanaa Zingo, aad isku taqaaneen, 20 idinkoo yarada is barateen, qof kaaga aqoon badan ma jirto. Gabadhan yaa lagugu dirin. Muuqaalkaasna waa muuqaal ninkeeda u duubtay oo ugu tala gashay, wax weyn ma ahan. Marka waxa waaye nin heer magaalo beesiyaaniyaa tahay, nin ilbaxaa tahay, nin jaamacad kasoo baxa tahay, nin isku filnaa tahay. Soomaalida munaafiqnimada iska dhaaf, xaaskaaga yaa lagugu dirin. Muuqaalkan Zingo waa gaari doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxa waaye Rasmi Rays iyo Zingo saasay isku yaqaaneen taqaanaa. Waxa waaye Rasmi Rays muuqaalka Saajin yarkan Mukhtaar waxaan Sharmaarki ah usoo diray Rasmi Rays. Rasmi Rays waxay u dirtay Kuways, u dirtay muuqaalada. Marka waxa waaye muuqaaladaas markay Kuways loo diray, Kuways waa isbedelay xoogaa, waxa waaye waa niijabay, si fiican uma hadlaayo, telefoonada hataa ma ka qabanayo Ayaan maalmahan. Taasa waxay keentay Ayaan shalay inay weerar qaado, ay weerar ku qaado Rasmi Rays dukaankeedii. Laakiin Rasmi Rays dhiig iyo wax la daatay ma aha, waa naaga iska qabsado la kala celiyey. Wax ilaa kulli xaal taas waaye. Marka sheekadan Waa sheeko Rasmi Rays ay gardaran tahay, mataqaanaa waxa waaye ay ku gardaran tahay inay muuqaalkaas waxa waaye intay magac soo qaadatay u dirtay Kuways. Hor taas Rasmi Rays ku gardaran tahay. Rasmi Rays marka saysan loo fahmin waa magacay u bedelatay. Marka hadda waa inkiraysa, waxay leedahay ana ma dirinay leedahay. Gabdho waa iska taqaanaa. Marka waa isku soo duub, waa sheekadan waa sheeko maseer Rasmi Rays ayaan ka dhexeeyo. Ninkaan waay sheekada dhanba ninkaanay ka bilaabatay hadda uu qabo Kuways ee sheekada ka bilaabatay. Saajinkan asagana waa maseersan yahay, wuxuu ka maseersan yahay ninkan oo asaga ka micnaha xoog ahaan markay noqoto, nin ahaan ragnimo markay noqoto, ayaan ninkan waa xabaari karaa, laakiin saajin ayaan ma xabaari karin. Ninkan ayaan waa xabaari karaa, waa nin haddana wax bartay waaye, waa nin Ilaahay lacag sii waaye, waa nin nolosha u fadhiso waaye. Marka dhinac kasta waxa waa ninkan waa kaga horeeya saajin. Marka saajin maseerkaas ahaay ninkan, micnaha waxa waa nin aniga iga khatarsan oo dhinac kasta dhaqaale ahaan iyo wax kastaba iga fiican ah ayaan guursaday. Saajin meesuu ka dagaalamaa, meeshaas waa meesha muuqaalka uu usoo dhiibay Rasmi Rays. Muuqaalkana bishii labaad ayaan waxa waaye duubtay ee u saajin u jirtay. Ayaan waa qaawan tahay, video waa caadi, waa qaawan tahay ayaan, maasha Allah, wallahi bilaa tala qofka lama xasdiya gabadh aad waxa waaye hadda nin xoolihiisa horta inaan wax ka sheega ma rabo, laakiin maasha Allah gabadh aad u qurux badan waaye. Dad badan ayaan ka maseersan, waa ogtihiin walaalayaal. Sheekada dhan saas waaye, waxa waaye waa silsiladan, waa saajinka dhexda ku jira, laakiin sheekadan xoogi qajaca ku socdaa. Laakiin saddexdan qof Rasmi Rays iyo Kuways oo single la magaciisa iyo ayaan waa dad is yaqaano waay, waa dhowr iyo toban sano is yaqaanay, aad iyo aad waxa waaye saaxiibtinimada wada ahaa, haddana iscalabsaday. Ayaan waxaa qabo Kuwaysa qabo, waa confirm 100% waay. Marka sheekada dhan waxa waaye walaalayaal waa muuqaaladii loo diray Kuways, Saajin iyo Rasmi Rays ee u direen Kuways u direen, waa meesha ayaan shalay weerar ku qaaday. Taasna waa fahanteen. Shariif xog fadhisa 100% confirm ay umaanaysin. Mar kalena waa idinku soo khatimaa dadka luuqadii isoo geli doono ayaana tusahay dhihina, ani aan idin tusahay, dad kale haddee raba ha idin tusaan. Muuqaalka hadduu suuqa soo galane mas-uuliyaddiisa waxaa qaadaya saajinaa qaadaya oo reer Warfa asay la xisaabtamayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Hooyadaa kiro lagu haystaa nacalad yahay naga dhammaaba. Deerow sheekhaala u talisoomaa, waa arki doontiin he, waa arki doontiin. Afarta dabaq iyo bisnisyadooda hadday barakicinaa ku dhee bilaashaa u sheegay. Yuusuf Xasana MCA iima tiid, adeerna iima tiidaa ku dhahay. MCA na iima tiid, adeerna iima tiidaa ku dhahay. Adoo nool baa nin sheekhaal Nairobi ku dhex gumaystay. Waa cayna firmalahan afartaa cunugoo cadcada u hayaa, ima xishmeeyaan. Sheekhaasha Maxamed Cadaleheel isku lafoosay ijgaan waaye, baan baan waaye. War cidana Maxamed gurigaa ma ka tegino, dad meesha ma ku harin, lifti 6 saac la dansahayo gurigaana haddii laga kala guri waxaa islaamina. Biyo la yaraynayo ma arki miyaa? Biyaha waa la yareeyey, wax walba waa la qasay. Bilaash MB isla yimatiidaa ku dhahay. Waa u sheegay, yaa la joogay shalay, yaa la joogay goorta wiiga hore wicitaan lagu soo bilaabay. Caddeena u haya caddeen, nimanka ugu cadcad Nairobi ugu ganacsi weynaa soo wacanayay. Waxaan kama qabanaa naagaan TikTok dhex joogo. Sharmuutooyinka sheeqaasha dhiigga usoo kicinaysa anaanay waso, waana dhale, waana cayna, cid aan ka baqaya ma lahan. Caadacada sokorteeda waaba rabaabo hadday adduunka bilaash waaye. Ma tagin, waxbay doonteen inay baxeen maama leyne. Wuxuu ku hadlay ma maqlaynin, wuxuu ku hadlay dhagaha maqla ebeen. Hadda wax yar kadib uu dhahay isug, waxaa tahanaa ku baraaye, xabad hadda ugu dhufanaya xataa kama leexanaya ani. War kama qabanaa naagtan. Maxaa Ma nin baa dhex joogo? Awoodee uu ku keenay ilmo yar yar oo shan cunug oo biibiye ah guriga dhex jiifaan inuu lix nin u soo diro? 16 nin, 16 nin naa iga dhammaaw. Warako fiiri, sharciga Kenya wuxuu dhigayaa qofku inaan maxkamad isla adin, ma dhigayo inuu guriga lagugu soo weeraro. Fiiri, ninka basaayiga uu isoo diray orod ugu cudhay, waxaan dhahay sug, waa libisanaa. Mar allaal salaadaa ka dulkacay, mar allaal markaa dhaqaaqa maa culeysaa isoo koray. Intaan hoos u degan lahaa maxaa laygu sameyn lahaa? Adateeraya sharci buma qabaan ba inay igu qabtaane. I'm not refugee. Wuxuu isleeyahay mataqaanaa waa gabdho keliya. Lifeka ma uga baxay ninkan, ugama baxay 16 nina oo intay la eg yihiin aad sasaysid. War kama qabananaya, waxbay ma qabanayaan. Ayagana weceladan cabtooda maxay la wada jiifaan xilligan? Sheekhaal ilmahooda anoo korinaayo oo 10 sano aabala-aan korinaayo ayaa haddana maanta Nairobi 16 nin awood lacagaa leeyahay, guryaa leeyahay. Ilaahay wuu awoodaa lacagtaa igu faantay inuu kaa qaado. Haddida aad ku faanaysid mara cad ka qaado. Haddaan duul xalaal ahay mara cad ka qaado lacagtaa igu faantay. Ma fadhiisan kari. Guriga awalba Maxamedaa kala waday, biyahaa la wada xiray, biyihii gaabiyeen, korontadii. Wari aniga hal bilig bara koronto la'aan dhex jooga, xataa lama hadlin. Xoolihiisa 100,000 one day aa ku siiyey. Waa iskaga baxa Nairobi, waa isdhiiba leen lagu nabaa antitoy kardaasiana toy. Qabiilka adduunka ugu midgaasan iskaar ilmahooda guriga ku dhex koriya. 2 bilooday si wax iga noqda inuu nolosheeda baabi'inaya. Iskaar baahida Ilaaha keeno, dheragta Ilaaha bixiyo, wax walbaba Ilaaha keeno, laakiin awooduu ii isticmaalay, Ilaaha u isticmaalayo. Raali dhaqda. Odayaasheedu weli ma soo kicin. Halkii nin ugu horeeyan dadku hadda ka kicinaya. Wuxuuna sababtee lambarkiisaa la wacaa, ma qabanaayo, yuu ka cabsanayaa. Nairobi guryaha sharci daramo ku dhistay. Yaa markii guryaha fiiri Islii business community magaciisa laga baaray, magaca uu sheeganaya laga baaray, waa laga dhex waayey. Wuuninaani kama ahaatay waa jana taliska daa. Beri adee kugu imaane, beri qof kale ku imaane, laakiin noocana. Maxamedaa i dhacay, wuxuu dhacay ma lahan, asagaa Ilaahay ka baqaynin. Weligayaa ku dhahay cid ka gunsan weligay ma arag. Sheekhaaluu sheeganayo ha la soo baaro. Nin sheeqaalo nasabsaa uma dhaqmado.
Maxamed bedelkiis miyaa kan saas?
Asaa dhalay. Guriga wuxuu arkay afar gabdhood ee ku joognaa anay la dhashay iyo ilmahayga. Wuxuu arkay inay ragna joogin. Naayaa intuu baxay wuxuu dhahay gabdhaha lixaadka anoo taleefon ka dabaysanaya ninkeeda intuu wuxuu dhahay naag dhilla ah. Markaasaa daawacaa dhe adeerow gabdho waa dhashay, way ku dhaleen, waad u dhaxday, maxaad iyo aflagaada? Ani ma dhihin, iga dhamaaw, waxaa ma dhihin. Ninka wiilka Maraykan jooga sameecadda liifur walaashiis.
Noloshan weligay waa ii dhinneed, waa ii dhinneed. Nairobi, Nairobi, Nairobi. Wuxuu maqlay kay lacag waay, laakiin lacag inay ahayn aan baraa. Wallaahi kama haraayo, meeshaa ku dhashaa taaganay. Haddaan ka haro bakaa koontiiniya ku dhahay, waxaa u sheega bilaash waaye. Aadan baray isbuucana la balansanaa. Wuxuu ugu dhaha, adeer ii imaw, dhib malaa, waxa lagaa rabo anaa bixinaayo, miidiyaha nagu soo fadhiisani. Waa kan appointment, miidiyaha nagu soo fadhiisana adeer, wax xeertada nagaa ku siinayno. Waa la soo wacay, ma qabanayo taleefon. Ninkii Islii business community ugu weyn aa la dhahay, ka baar ninkaas, ma taqaanaa? Ma aqaaniyuu dhahay. Hooyadaa silkeedaa shuuca balo qaabo dhilaa ku dhashee sheekhaaloo dhan midga waaye. Haa, qaado balooga. Muxuu dhayaa kaa dambeeya, laakiin wixii iga dambeeya wuu arkay. Yaa kaa dambeeya u dhahay. Raal ciilan ma ciilni, ogaadeena badanaa ka dhashay, ma ciilni. Hooyada ayaa ciilan. Mag igu aadina, waan iga lex jiraali noqda, darbigaa ku aadiya, iga raali noqda. Kaamirada haddaa furan lahayn wax walbaa ka suurtageli lahaa. Saasuu iisoo galay ninka saas ani dhan. Nairobi adi maale, haa, anaa iskale aboo macaane yaa ugu badan. Waxaa la arki jira sheeqaal ku taab qaadato, sheeqaal tuuga sanadkaanaaba arkaybo. Waa la ii ciilay isbuucaanan dhana. Waxaa dhahaya ilaahu ciilkaan iga bixi, laakiin ciilka wuuba sii siyaado. 5 iyo 16 nin soomaa videoga, 16 nin qaar intay u digdigdiganayaan kaalay ka soo baxaan balakooka. Waryaa ilaahay wuu i jecel yahay, haddaan hoos degan lahaa bas bay ahaan lahayd. Waa ilaa emirkii masayga waxaa ku dhici sug dhar baa xidhnaa, saliga aan ku taagnaa. Alxamdulilah, ilaahay wax walbaba xaqa asagaa oofinaayo. War meeshaan guriniigama jiro, tuugo waa tuugo. Beri adee ani maanta igu imaata, beri adee kugu imaanaysaa. Wara beri adee kugu imaanay.
Masaakay kugu soo garaaceen.
Hadda waa wax yar ka hor, habeen hore 8 saac iyo bar habeennimo oo wuxuu ii keensaday nimankan. Markaas wuxuu yidhi Ilaah baa ka baqa, wuxuu Ilaahay ka baqa ma lahana, wuxuusna baa lagugu qabsanaa.
Madaad gurigeena degan ba?
Ninka guriga leh.
Hee.
Eeka guriga iska lahaa waa lacag buu igu leeyahay, laakiin xaq uma lahan inuu aniga beebeesto. Aa ku faanina qabiil maaha, dhagihiina ku shubta. Awalba weynay daariyaan, haddana ha sheeganina. Waxaanoo nintay u socdeen wiilkiisaa hogaaminaya, saas baa laisku hor socday. Nimanka shaqaalaha masaayiga ka korontada dambi ka kale macal nimankii oo dhan. Markaasaa nimankii naagta life ee furatay kaalay taabtaa ku dhahaani.
Maya, doqon doqon.
Aye kirooca igu yeeshaba, yaa inta ku dhaxaya, yaa dhalay? Soo firkooda ma aha, yay ku abtirsanayaan beri sheeqaalka shiko, yay ku abtirsanayaan. Ala rabagoo dad xunaatiidiin.
Midgaame eh.
Dad xunaatiidiin. Hooyadaa bixinee balooga qaado, adina balooga qaado. Habar wuxuu igu leeyahay ma diidani. Warqadda waxay ku soo qortay 390 kule iguma lahan, 184 igu leeyahay. Waa wacay, waxaa ku leeyahay tolkaygaa ku raba, ma lagu arki karaa? Aniga tol uma imaanayi. Waxaa ku dhaha abaaro hadda adu wuxuu ku baanay sheegay kanay sheeg asimaaru sheegaya marka.
Lacagan lacagtaan buu ku saara.
Haa.
Markii hore khalad wiilkii tagay, khalad bay ku dhacday lacagta, see kuu
Ma aha khalad, kuma dhicin, tuuganimo ka gaaray.
Rasiid maba na siin jirin.
Weligaaba rasiid lama siinin, laakiin aniga caqligaa lahaa, weligay M-Pesa ku bixinaaye.
M-Pesa adaa ku bixinaysa, waa la helayaa.
Soo xisaabtaneen. Weligay M-Pesa ku bixinaya, kan guri ma ahan. Maanta ani hadda igu imaata, beri aday kugu imaanay, beri dambe heblaayay ku imaan. Ma ninka saa u dhaqmanaayo? Muslinimo Nairobi xataa kama dhicin noocan.
Saa muxuu nimanka usoo wataa?
Nimanka wuxuu dhahay baabeeya ayadii ilmaheeda ilkaha ku qaaba, alaabtana ii bixiya. Guriga alaabtuu raba inuu la wareego, yuu la wareega. War lifti 6 saaca la diminaa, ma aragtee? Lifti 6 saac guryaha la diminaa. Janaanjirtaa soo raacay, ninkii ma daari karo, wuu cabsanaa. Taa waxaa ka dar biyaha waa la yareeyey. Haye, hal bil i bar ilmo yar yar oo maskiimo ah mugdiba ku jiraan karaan. Intaasaa mugdi ku jiray, xaquuq buu leeyahay. Korontada anaa ku shubta, Kenya Money anaa gato, inuu dansado xaq buu leeyahay. Ma bixin, nimana soo kaxaysanaa u dhahay, ciidan caadiya soo wadanayna. Haa.
Dadka intay kala baxayaan sugaa.
Saasugu dhahabe. Dadka haa kala baxaan u dhahday, ilmahaaga waxaa tidiyaan ani baraaye.
Kulli buugaan soo qaadanayna, walaa bugtaan ka gelinayna.
Dukaankaa laga bilqasini anti funga.
Maanta ku imaanaysaa.
Kifunguo weka bag yako.
Qof nafciisa.
Ma baxaayo ani, mana xiraayo albaabkaas. Dadka waxa la sugayo inay baxaan soo baxa. Wuxuu dhama maqlaynin, dhagaha maa la eg.
Ani afsada xilli ma yaqaan. Laagta ka soo maqal walaa hoos ku jirta, laagta igu xirta banaanka jirto.
Maxkamad Daahi Calasow danaa u imaanaa, dan ogaadeen wax way ii qaban waayeen.
Dadka hadday baxaan aan soo laabanayno.
Waan soo laabanayna, waan soo noqonayna, maxaa aan ka tagina?
Annagoo joogno ma wadin karaane.
Xalimahaydaan lahaa tuuga waaye, shagshawanuu ku yaalaa, dadka adduunka ugu xunaa iska leh. Weligiin xataa ha ku qaldamina. Xoolo faane, xoolo xoolo ii faane, laakiin xoolaha igu faane Ilaahay ha ka qaado. 184,000 ma guriga lagu jibiyaa? Ma malyan lacag igu leeyahay? Asoo lacag wuxuu soo qortay 390, ma asaa igu le lacagta? Lacagta maxkamaddu iga saxanaa, laakiin uma dhacayso. Guys, Farxaan Baraaji igu share gareeya hadduu hurdaaya, xataa hurdada ka soo jafa. Farxaan Baraaji igu share gareeya hadduu hurdaya, xataa hurdada ka soo kiciya. Jumaaha la igu share gareeyo. Ninkan wuu i ciilayaa ku dhahay, wuu i ciilay. 16 nin oo ii soo watay madow ah. Alaabo anaa maanta naag maxabis weera Nairobi liiga dhexa oysiiyey. Wax soo hadirsada qof ma qaban kari. Digastigu wuu xisxiray.
Xaliima hayd.
Ayadoo ogaadeen Nairobi ay leeyihiin waa badanahay baa Nairobi laigu dhex ilay. Alaabo, alaabo.
Maxaa ku daaree?
Wiilasha hore soo kiceen, nimankana waa meela 16 nin oo sii taagan gurigeyga ay igu soo koreen.
Wax maxay rabaan?
Ninkaa kuu sheegaya guriga igu soo weeraray.
Wuu kuu soo weerar karaa eyga madaxa dheer.
La shaqaala lacag yar uu igu leeyahay, waxay igu keensaday 16 nin, afar gabdhood oo guri joogaan iyo caruur, inay waxaasoo madow loo keensado qalad ma tahay mise maan subaxnimadan?
Waa qalad abay, waa qalad ee soo maraa soo sharci ma jiro dacwe. Waa ninka Maad garanaysaa?
Sharcigee jiro. Sharcigee jiro, sharcigee jiro. Ogaadeen goor hore u sheegay, ogaadeen goor hore u sheegay. Nin baa iska kaa ilaleystay, marow dhila i dhaho, marow i dhahaad way tumataa, waxaan ahayn oo iga dhigay.
War annaga waran.
Anoo maanta naag Maxamed Seere Nairobi liigu dhex ciilay, hooyadayna curyaan tahay baa Nairobi liigu dhex ciilay. Maxaa sheeganaya? Magacee sheeganaya?
Waxaas nin ma ahe ay
Oo sheeqaa liigu dhex ciilaya.
Booliska maxaa lagu cuudaa boolis?
Maxaa boolis wacaa? Nafteeda badbaadinaya, booliska wacaasee u yaala. Haddaan lifeka Waa la baabi'in lahaa.
Ku imaanaya intee waa guriga? Guriga intee waaye?
Nafta haa baxaanay dheheen, balan waa inaa ka shalaydi.
Abay, u tago, u tago bal haddii aada.
Horta way ka shalaanahayn, dabaqa noo sheegno.
Guriga intee weeye?
Xaliim haydaa la dhahaa.
Lambarkee ka degantee?
1005 imow.
Haddii section ku yaallaa.
Haye.
Section 1 First Avenue, maxaa next maxaa la ishe, Second Avenue.
May bas waa sheekhaal markaa maarata Xamar waa inay Xamar laga dejiyo haddii saan keeneen.
Guriga ku faana, lacag ku faana, magaciisa Islii business community waa laga dhex waayay. Lacagta uu ku faanayo iyo guryaha uu ku faanayo, haddaa tiimkaas oo ka dhalin weydaan, waxaa tiidiinba maryo qaato, dhigdhaga xirta.
May May nugu hadlay abaa, nugu hadlay kan anaa sheeka qabsanana fahanti.
Dhigdhaga xirtaa ku dhahay.
Laakiin adiga suu ku oysiiyey soo ma aha, waa inuu asana ka shalayo. Haa.
U shargareeya dhalinyarta, u shargareeya niyow, gabadha waa in la badbaadiyaa.
May May uu ka shalaa, uu ka shalaa, qasab waa wallahi gabadha iyaga dhan.
Gabadha uu ku oysiiyey ay gaabi dhala inaad soo qabataan weeyaan.
Sug abaa, xoogaa kadib anaga ku imaanane.
U taga, u taga, u taga.
Ama ha la igu qoslo ama ha la igu qoslin, naag nasibiyad baryeesmi, naag reesaaq baanahay.
Inaad rumi maqashaa?
Nasibiyad adduunka korkiisa la igu ciilay.
Inaad rumi maqashaa?
Aa.
Intee deganta adiga?
Xalay maxaa idan deganaa Section 1 First Avenue, Second Avenue waa laama.
Hal mar ninka asiga intuu degan yahana?
Isla dabaqaas ninka leh waaye. Wuxuu ii keensaday 16 nin Oo madow ah oo leeyahay waa askar, askari sharcigu u qabo Kenya sharciga dhigaya.
Hal mar.
Ii sheeg qof dumar ah iyo ilmo iyo gabdho bas guriga joogaan inay
War qalad waa niyo, qalad waa inuu ilmo
Hal mar idhe waraa ugaas ii kaada bar inaad hal mar mi maqashaa? Inaad mi maqashaa?
Fiiri.
Hal mar inaad mi maqashaa? Mi maqashaa? Hal ugaas muud kala balan markii dhow mi maqashaa? Inaad mi maqashaa? Inaad
Ah, eh.
Hal mar lambarkaa, hal mar lambarkaa lagu isoo dhig.
Lamarkeyga waa kan hadda barfel ku saaray, ka degso.
Kee waa in?
Waa 0741 kan ah meesha saaran. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Aawa hadda Hadda yaa xireen, hadda yaa xireen, askarta ku imaadeen, aawa aygi aawe?
Waxa hoosay taagiin, dadka ha kala baxaanay dheheen, xaafadahooda ha kala galaan utajua waawa.
Ii kaada marka, ii kaada, ii kaada, ii fiiri, waa ku soo wacay. Mii maqashaa? Mii maqashaa?
Ah.
Waa ku soo wacay, taleefanka ii qabo, okay?
Haye, haye.
Abiyi wasnaa joogo sheekhaal Nairobi ay dadku ay ku walaa.